Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadayna maanta waxa ay ka hadlaysaa qoys ka kooban saddex qofood oo la waayay. Booliska ayaa helay waxyaabo badan oo naxdin leh oo ku saabsan kiiska maqnaanshaha qoyskan. Sidee ayaa loo waayay qoyskan? Ma la dilay ama waa la afduubtay? Haddii ay xaaladan ahaan lahayd afduub, maxaa lacagahan aadka u fara badan loogu tagay gaariga dhexdiisa? Dadka qaar ayaa sheegay in Sherlin ay dishay ninkeeda, kadibna ay dishay gabadheeda, kadibna ay ayada isdishay. Yaaway Sherlin? Maxayna u dishay gabadheeda iyo ninkeeda? Intaas oo dhan waxaan ku ogaan doonaa qisadeenna maanta. Inta aanan gudagelin faahfaahinta qisadeenna, haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Qisada ama kiiska maanta waxa uu ka hadlayaa qoys ka kooban saddex qofood oo ay kala ahaayeen Bobby iyo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Sherlin iyo gabadhooda yar oo ayadana lagu magacaabi jiray Madison. Dadka yaqaana qoyskan waxa ay ku tilmaami jireen in ay ahaayeen qoys aad u degan, dadkana si wanaagsan ula dhaqmaa. Qoyskan ayaa ahaa qoys dabaqad dhexe ah ee dhanka dhaqaalaha. Waxa ay ku noolaayeen magaalada Ayufalia ee ku taala bartamaha koonfurta Ameerika. Wax ugu fiicnaa ee noloshooda farxad geliyey waxa uu ahaa dhalashada gabadhooda. Gabadhooda yar aad ayay u jeclaayeen, weliba waa ay kokolin jireen, wax kasta ay u baahatana waa ay u samayn jireen. Noloshoodana caadi ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen in ay dhul aad u weyn iibsadaan si ay ugu dhistaan guriga ay kuriyoon jireen. Dhulka waxa uu ku yaalay meel aad u degan, sidoo kalena aad u qurxoon. Waxa uuna ahaa baadiyaha Ameerika, waxa uuna ka fogaa buuqa iyo sabaxanka dadka iyo magaaladaba. 8 Oktoobar 2009-kii ayaa waxay go'aansadeen inay u safraan dhulkii ay iibsadeen. Ujeedkoodana waxa uu ahaa in ay si fiican u soo bartaan soona arkaan goobta uu dhulka ku yaalo. Laga soo bilaabo wakhtigaas ayaa ugu dambeysay in akhbaartooda ama warbixintooda la maqlo. Maalmo marka ay ka soo wareegatay waayidda qoyska, waxaa jiray dad safarey ah oo masaafo dheer ku marayay baadiyaha, weliba meel ka agdhow meeshii ay aadeen qoyska. Safareyda ayaa helay gaariga qoyska ay wateen. Gaariga albaabadiisa ayaa si layaab leh u furnaa, mana aysan helin wax raad ah oo ku saabsan qoyska marka laga reebo aygooda. Asigana xaalad aad u daran ayuu ku sugnaa, maxaa yeelay maalmo dhowr ah ayuu cunto iyo biyo la'aan ahaa. Sida caadad u ahayd, gabadhooda yar marna maysan ka tegi jirin eygeyda. Iyada iyo qoyska markay israacaan, eygeydana waa ay wadan jirtay. Isla markii booliska ayaa lagu wargeliyey in la helay gaariga qoyska Jamison, waxaana baaritaanka ugu horeeyey ay booliska muujiyeen in waayidda qoyskan uu ka dambeeyo qof ama dad uun, sababtoo ah markii ay gaariga arkeen qaabka loo dhigay waxa uu ahaa qaab aanan habboonayn. Waxaad u malaysaa in gaari kale uu dhexda u galay gaariga qoyska Jamison, sidaasna lagu afduubtay, sababtoo ah gaariga albaabadiisa si aan caadi ahayn ayay u furnaayeen. Booliska ayaa marba marka ka dambeysa wax ka yaabay helayay. Gaariga gudihiisa ayaa waxay ka heleen agabka qoyska oo isugu jiray lacago, raashiin, taleefoono iyo kaarar lacageed. Intaas oo dhan waxa ay ahaayeen waxyaabo muhiim ah, weliba qaali ah. Booliska waxa ay dhaheen waxaa iska cad in qoyskan si qasab ah gaariga loogu soo dejiyey, kadibna la afduubtay. Sidaan markii hore sheegnay, booliska ayaa helay waxyaabo badan oo layaab leh oo ku saabsan kiiskan. Waxaa ku jiray waraaq ka mid ah waraaqo dhowr ah oo ay heleen booliska, waxaana ku qornaa erayo naciib ah oo ay u qortay Sherlin ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Bobby. Arrinta kale oo saddexaad oo layaabka lahaa ay booliska heleen waxa ay ahayd lacago aad u fara badan oo qiyaas ahaan gaaraya $32,000. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, haddii ay xaaladan ay ahaan lahayd afduub, maxaa lacagahan aadka u fara badan loogu tagay gaariga dhexdiisa? Lacagta waxa ay hoostaalay kursiga darawalka hoostiisa, darawalkana wuxuu u ahaa Bobby. Baaritaanada ay booliska sameeyeen iyo waxyaabihii ay heleen kadib, booliska ayaa sii ballaariyey baaritaanada xooggan ay ku raadinayeen qoyskii la weysanaa. Sidoo kale waxaa jiray eeyo boolis ah oo ayagana raadinayay raadadka qoyska, laakiin natiijo fiican maysan helin. Marka ay booliska ka qursadeen baaritaanada, waxay gebi ahaanba joojiyeen.
Baaritaanada ay ku baadigoobayeen qoyska. Si kastaba ha ahaatee, 4 sano marka ay ka soo wareegatay, meel u dhow meeshii uu shilka ka dhacay ayaa waxaa laga helay saddex meyd oo isugu jira nin iyo naag iyo canug yar. Marka la baarayna waxaa la ogaaday in ay yihiin qoyskii Jamison. Warkan ayaa fajaciso ku noqday dadkii muddada dheer ku mashquulsanaa kiiskan, gaar ahaan qoyskii dhibanayaasha ahaa. Dadkii ayaa sugayay natiijada baaritaanada lagu sameynayay meydadka si ay u ogaadaan wax ku dhacay qoyska Jamison, ilaa natiijadii naxdinta lahayd ka soo baxday booliska, taasoo kiiska ka dhigtay mid sii qarsooma. Waxa ay dhaheen lama oga lamana garanayo sababta dhimashada meydadka qoyska. Waxa ayna ku sababeeyeen maadaama muddo dheer ay ka soo wareegatay, meydadkana ay burbureen, lama garan karo waxa ku sababay dhimashada. Dadka ayaa waxa ay bilaabeen in aragtiyo kala duwan ka dhiibtaan kiiskan, aragtiyo xun, aragtiyo layaab leh iyo aragtiyo qaar oo macquul ah. Mid ka mid ah aragtiyada ayaa sheegay in ay qoyska ay u baxeen si ay u soo socdaan, ayna ku dhex dhumeen keynta dhexdeeda, waxaana sabab u ah in ay dhumaan roobabka iyo duufaanada xooggan oo keynta ka socday. Hase yeeshee aragtidaas ayaa noqotay mid daciif ah, sababtuna waxa ay tahay cadeymaha iyo warbixinada la helay ayaa sheegay in wakhtigaas jawiga aad u deganaa, waxaana la rabay in ay gaariga kusii jiraan. Laakiin sida aan qisada bilowgeeda ku soo sheegnay, waxaa la helay gaariga oo albaabadiisa si layaab leh u furan, sidoo kalena eegoodii ayaa ku sugnaa xaalad aad u xun. Dadka qaar ayaa sheegay in Sherlin ay dishay ninkeeda, kadibna ay dishay gabadheeda, kadibna ay ayada isdishay. Waxa ayna ku sababeeyeen maadaama ay booliska heleen waraaq ay qortay Sherlin, ayna ku caddaysay erayo xumaan iyo xaasidnimo ay u qabta ninkeeda. Wakhtigaasna waxa ay la ildarnayd niyad jab maadaama ay saaxiibadeeda dhimatay. Laakiin arrintan micnaheeda maahan qof kasta qoro waraaq nacayb ah ay ka dhigan tahay in uu rabo inuu dilo qofka uu nacaybka u qabo. Dadka qaar ayaa jira murugada ay dareemayaan waxa ay ku nafisaan in ay qoraan wax walba oo ku saabsan murugta. Sidoo kale Sherlin dhakhtarkeeda ayaa ka dalbaday mar walbo murug ama xanaaq ay dareento in ay ku nafisto qoraal, ayna qorto wax walbo ay dareemayso, sidaas ay nafis ku dareemayso. Sherlin hooyadeeda ayaa tiray waxaa macquul ah Sherlin in ay disho ninkeeda, laakiin waxaa marnaba suurtagal ahayn in ay disho gabadheeda yar. Aragti kale ayaa jirtay oo dadka qaar eedeymaha saaray Bobby aabbihiisa. Bobby waxa uu ahaa Sherlin ninkeeda. Waxa ay dhaheen xiriirka Bobby iyo aabbihiisa ka dhexeeyey ma wanaagsanayn. Bobby ayaa dacwad wax uu ka gudbiyey aabbihiisa si uu uga qaato xuquuqdiisa ku aadan kaalinta shidaalka uu ka shaqaynayay markaas. Laakiin booliska iyo dowladdaba ma rumaysan arrintaas. Xitaa Bobby adeerkiisa waxa uu dhahay, waan ogahay walaalkay qof xun inuu yahay, laakiin marnaba macquul maahan inuu dilo wiilkiisa. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in Bobby iyo Sherlin ay booliska u gudbiyeen eedeymo been abuur ah oo ku saabsan in dad ay rabeen in ay jidkooda xiraan kadibna dhibaateeyaan. Laakiin waxaa gadaal laga ogaaday eedeymahaas been abuurka ahaa inay ahaayeen kuwa aanba waxba ka jirin. Aragti kale ayaa soo baxday oo sheegaysa in qoyska Jamison ay lug ku lahaayeen ka ganacsiga kontorbaanka, gaar ahaan marka ay ka soo muuqdeen kaamirooyinka qarsoon ayagoo badeecadaha ku dhex daabulaya gaarigooda. Arrintaas waxay sabab ugu dhigeen maadaama baabuurkooda laga helay lacag aad u fara badan. Laakiin booliska aragtidaas wax muhiimad ah maysan siinin, maxaa yeelay booliska ayaa si fiican u baaray gurigii qoyska la waayey, wax kontorbaan ahna maysan ka helin. Waxaa kaloo soo ifbaxday aragti kaloo cabsi leh oo aad loola yaabay, taas oo sheegaysa in dariska qoyska Jamison ay gacan ku lahaayeen dilkooda. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in Bobby iyo Sherlin in dariskooda ay ku eedeyn jireen sixir, Sherlinna ay rumaysanaan jirtay in ruuxan iyo waxyaabo kale laga cabsado ay gurigeeda ay ku nool yihiin. Waxay kaloo sheegeen gabadhooda yar in ay la hadli jirtay saaxiib mala awaal ah, sababta dhimashada qoyskanna ay tahay sixirka iyo ruuxaanta ay soo direen dariskooda. Laakiin Sherlin saaxiibteeda ayaa sheegtay in Sherlin aaminsanaan jirtay in gurigeeda ruuxaan ay ku jirto, laakiin waxa ay dhahday ma u maleynayo dilka qoyskan In ay sabab u yihiin ruuxaantaas. Aragtidan waxaa kaloo diiday ehelkii qoyska ka maqnaa. Aragtida ugu dambaysa ayaa sheegaysa Sherlin hooyadeeda ayaa sheegtay in hadda ka hor koox burcad ah oo qarsoon ay ugu hanjabeen dil. Kooxdan burcadda ah ayaa qoysas dhowr ah magacyadooda qori jiray, waxaana ku jiray qoyska Jamison. Waxa ayna go'aansadeen in ay ka takhalusaan dhammaantooda. Sherlin saaxiibadeeda ayaa dhahday, Sherlin hadda ka hor ayaa haweeney soo wacday, waxa ayna u sheegtay in ay jiraan koox burcad ah oo rabaan in ay dilaan iyada iyo qoyskeedaba. Booliska ayaa isku dayay in ay soo helaan soona qabtaan kooxda burcadda ahayd, laakiin wax caddayn ah maysan helin. Booliska ayaa marka ay baarayeen telefoonada Bobby ayaa waxa ay ka heleen sawirka gabadhii yarayd oo lagu magacaabi jiray Madison. Waxaa laga yaabaa in uu aabbaheeda ka qaaday ama in uu qof kale ka qaadayba. Qoyskii reerka la waayey ayaa arkay sawirkii gabadha, waxa ayna sheegeen in Madison ay sidan ay ahaan jirin. Waxay ahaan jirtay gabadh dhoola caddeyn badan, firfircoonna ay ka muuqato, laakiin sawirkeeda farxad dhan maysan ka muuqan. Inkastoo ay jiraan dhammaan aragtidaas, suurtagalnimadaas iyo dhammaan baaritaanada xoogganaa, kiiska qoyska Jamison ayaa ilaa iyo hadda wax xal ah laga gaarin. Adigana dhegaystow, sidee ayuu kuula yahay xalka kiiskan? Wixii jawaab ah ama fikrad ah oo ku aadan kiiskan, fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Intaas ayaan kusoo gabgabeynaynaa sheekadeenna maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.